Ninkan caddaanka ah ayaa waxa uu soo galay dukaan ay leeyihiin maamooyin Soomaali ah oo ganacsato ah. Kadibna waxa uu weydiiyey su'aalo ay la yaabeen oo dood iyo isfahmi waa dhaliyey. Midda ugu darana waxa ay tahay ninkaani af Soomaali ayuu ku hadlayaa oo isaga iyo maamooyinka looma kala turjumayo. Kow, markii uu dukaanka usoo galana waa uu salaamay oo waxa uu ku yidhi: "Sidee ayaa tihiin, ma fiican tihiin?" Iyaguna waxay dhaheen: "Waa fiicannahay, wax dhibaataa ma jiraan." Isla markiina waxa uu weydiiyey maamadii la hadashay oo salaanta ka qaaday: "Halkee ayaad ku dhalatay?" Ayaduna waxay ugu jawaabtay: "Soomaaliya ayaan ku dhashay." Waxa uuna sii weydiiyey: "Soomaaliya lama rabee, magaaladee ayaad ku dhalatay?" Si uu usii ogaado reerka ama cidda ay kasoo jeedo. Maamadiina waxa ay ku tiri: "Soomaaliya ayaan ku dhashay, ee maxaa kale ayaad adigu sii raadinaysaa?" Isaguna waxa uu ku yidhi: "Waa qasab in la ogaado magaalada aad ku dhalatay." Dabcan waana dareemi kartaa ujeedka uu ka leeyahay. Intaa kadibna waxay u sheegtay inay ku dhalatay gobolka Galguduud. Waxa uuna ku yidhi: "Ma magaalada Dhuusamareeb ayaad ku dhalatay?" Haa markii ay dhahdana waxa uu yidhi: "Waxaad ka soo jeedaa dad adag oo magaaladaasi degan." Ninkaani waxa uu maamooyinkaas kula hadlayo oo ay sidaa isugu fahmayaan waa luuqadii af Soomaaliga oo uu si aad iyo aad u fiican u bartay, oo laga yaabo xitaa inuu ka badiyo ama uu ka aqoon og yahay dad badan oo Soomaali ah. Bal ninkan caddaanka ah iyo maamooyinkan Soomaalida ganacsatada ah sheekadii dhex martay waa tan ay ila daawo.
Maamo, see tahay?
Waa fiican.
Magaca?
Maryan.
Xagee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay Soomaaliya.
Xaggee, magaaladee?
Adigu iska daa magaalada, magaalo Soomaaliya mar haddii lagu dhaho waxba magaalo kale Galgaduud.
Laakiin gobolkee ku dhalatay? Galguduud?
Haa.
Dhuusamareeb?
Haa.
Maasha Allah, dad adag wey reer Galguduud.
Reer Galgaduud dad
Kala caadi.
Adag, ahlu sunna waljamaaca.
Haye, waa mahadsan tahay. Haa, saasaan u adag.
Maasha Allah. Af Soomaali waxay ku bartaa tir Seattle.
Maya, waan ku wareysanaya. See tahay, sheekh?
Waa fiican, sheekh.
Xagee ku dhalatay adiga?
Alxamdulillah. Anigu waxaan ku dhashay Muqdisho.
Xamar ah?
Xamar.
Laakiin reerkaaga gobolkee?
Howl Wadaag.
Holwadaag.
Ah, Howl Wadaag, magaalada Muqdisho.
Meeshaas ma ogin meeshaas.
Waa xaafad Muqdisho ka mid ah oo Howl Wadaag la dhaho.
U dhow.
Waa It's like Tukwila, Seattle Tukwila.
Banaadir. Banaadir.
Banaadir waa Banaadir.
Oh, maasha Allah. Maasha Allah.
Adiguna waxay ku dhalatay?
Maraykan.
Baraawe.
Ah, Baraawa.
Baraawe, ha.
Baraawa cadday magaaladay.
Marka maasha Allah.
Waayahay, haddaba ujeedada muuqaalkan aan usoo qaatay ma ahan ninkaani sababta uu u bartay luuqadda Soomaaliga, ee ujeedkaygu waxa uu yahay in qof kasta oo aan Soomaali ahayn markii la barayo wax Soomaaliya ku saabsan, haddii ay ahaan lahaayeen dhulka Soomaalida, luuqadooda iyo dhaqankoodaba, in la baro waxyaabaha la xiriira qabiilka ama yacni ciddaas ayaa laandheere ah iyo ciddaas ayaa laangaab ah, magaaladaas dad adag ayaa kasoo jeeda, midaas dad jilcan ayaa kasoo jeeda. Yacni dadka waxaa la baraa wax aysan muhiim ahayn in qofka la baro amaba laga fiican yahay. Qofka ajanabiga ah ee isku dayaya inuu Soomaaliya wax ka fahmo, halkii la bari lahaa dhaqanka wanaagsan ay Soomaalidu leedahay, magaalooyinka ugu quruxda badan, waxyaabaha ay Soomaalidu ku wanaagsan tahay iyo inta ay ku xun tahayba, waxaa la baraa oo si fiican loo fahansiiyaa qabiilada iyo waxyaabaha la xiriira sida deegaamada loo kala leeyahay. Sida ninkan kaaga muuqatana, qof kasta waxa uu weydiinayaa meesha uu ku dhashay. Markii aad u sheegto meesha aad ku dhalatana, isla markiiba waxa uu sheegayaa qabiilka aad ka dhalatay, wuxuuna ku leeyahay laf weyn ayaa tahay ama laf yar ayaa tahay. Dabcan waa sida yacni qiyaaliga ah ama yacni aadka looga xumaado oo Soomaalidu ay aaminsan yihiin. Marka ugu dambayntii waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda jooga, intii dadka aad bari lahaydeen waxyaabaheena xun, isku daya inaad bartaan waxyaabaha wanaagsan oo berri ka maalina lagu ammaani karo. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.